Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon: dowladda Soomaaliya oo joojisay aqoonsiga ee dhikaarka Hirshabeelle cabsi darteed. Ciidanka xoogga dalka oo deegaan degmada Marko u dhow ku laayay Shabaab badan. Hab awood qaybsi ah oo ay soo jeedisay beesha Sacad oo khilaaf ka abuuray shirka Galmudug. Wasiirka amniga Puntland oo sheegay in isbeddel lagu samayn doono ilaalada mas-uuliyiinta maamulkaasi. Odayaal baa u diray beela ku dagaalamay gobolka Galgaduud. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah rajada laga qabo inay kulmaan Ruuxaani iyo Taraam oo xoogaysatay. Hagaaga, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Taariikhdu waxay tahay 13-ka bisha 9aad Sebteembar 2019. Intii aad maqasheen iyo qodobo kaloo ka dheeraada kusoo dhowaada daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday aqoonsiga ee dhikaarka Hirshabeelle in Muqdisho lagu soo galo cabsi darteed. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxay isku raaceen in la joojiyo guud ahaanba aqoonsiga kaararka maamulka Hirshabeelle ee lagu gala xafiisyada dowladda laguna maro wadooyinka Muqdisho. Kaararka wasiirada, xildhibaanada iyo shaqaalaha kale ee Hirshabeelle ayaa la sheegay in loo baahan yahay in dib u habeen ballaaran lagu sameeyo, kadib markii xubno badan ay maamulkaasi ka baxeen, qaar kalena ay Shabaab isku dhiibeen. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii agaasimihii madaxtooyada Hirshabeelle uu isku dhiibay dagaalamayaasha Shabaab, waxayna arrintaasi sababtay shaki laga qabo aqoonsiyada Hirshabeelle loo adeegsado weeraro culus oo ka dhaca Muqdisho. Goobaha laga joojiyey waxaa ka mid ah xafiisyada wasaaradaha iyo wadooyinka hormara madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in qof kasta oo aqoonsigaasi wata in la weydiin karo damiin haddii loo baahdo, iyadoo aan lagu qiimeyn doonin mansab iyo xil kasta uu hayo. Xubno ka tirsan golayaasha Hirshabeelle ayaa warbaahinta Muqdisho u sheegay in lagu wargeliyey in magaalada Muqdisho laga diiday aqoonsiyada Hirshabeelle oo si fudud gacanta ugu galay cadowga, sida ay hadalka u dhigeen. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka oo arrintan ku saabsan, balse waxaa xogtan nala wadaagay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle. Markaana gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in howlgalla ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybtooda guutada 14-ka Oktoobar, ka fuliyeen deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku burburiyeen fadhiisimo ay Shabaab ku lahaayeen degmadaasi. Qaar ka tirsan saraakiisha hogaaminaysay howlgalka oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in ay ku dileen howlgalka ilaa lix xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab. Waxay intaa ku dareen in sidoo kale howlgalkaasi kula soo wareegeen hub iyo saanad militari. Al-Shabaab ayaa weli wax waraha ka soo saarin dhinacooda, kaasi oo aan ka madax bannaan kan ay sheeganayaan saraakiisha dowladda. Hab awood qaybsi ah oo ay soo jeedisay beesha Sacad Habargidir ayaa khilaaf ka abuuray shirka Galmudug. Dood kulul oo xoog leh ayaa hareeyey shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada shirka. Beelaha Soomaaliyeed ee ku kulansan shirka ayaa soo bandhigay tabashooyin badan oo dhexdooda ah iyo sidoo kale muran ka taagan nidaamka awood qaybsiga Galmudug oo beelaha qaar tabasho ka qabaan. Beesha Sacad ayaa markii labaad soo jeedisay in awood qaybsiga Galmudug laga dhiga labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud uu ka kooban yahay maamulkaasi. Tala soo jeedinay sameeyeen ayay ku sheegeen inay doonayaan in Galmudug awood qaybsigeeda laga dhigo labada gobol aynu ku xaqiran yihiin. Soo jeedinta beesha Sacad ayaa keentay in dood kulul ay ka bilowdaan shirka, maadaama gobolka Mudug uu gaar u yahay beeshaasi marka laga reebo beelo kooban oo la dega. Shirka ayaa lagu wadaa in isbuuc gudihiisa lagu soo xiro, islamarkaana laga soo saaro warmurtiyeed sida uu qorshuhu yahay. Guddiga shirka dib u heshiisiinta ayaa doonaya in deg deg loo dhammeeyo shirkan lagana soo saaro warmurtiyeed si loo dhammeeyo howlaha kale ee horyaalla maamulka iyo odayaasha dhaqanka Galmudug. Markaana daawadayaal, Puntland. Wasaaradda amniga iyo DDR ta ee maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay bilowdeen qorshe lagu tayeenayo dhammaan ciidamada kala duwan ee Puntland. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan, oo warbixin siinayay shirka golaha xukuumadda.
Ayaa sheegay in qorshaha tayeenta ciidamada uu ka socdo dhammaan gobolada Puntland, ayna ku kooban tahay si loo helo ciidamo tira ahaan iyo tay ahaan ku filan Puntland. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in hadda qorshaha tayeenta wejigiisa koowaad uu ku socdo ciidamada ilaalada wadooyinka Puntland ee taraafikada, ilaalada mas-uuliyiinta dowladda iyo xarumaha ganacsiga iyo dowladda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in magaalada Dhuusamareeb ay kulan ku yeesheen odayaasha dhaqanka iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Galgaduud, gaar ahaan kuwa beelihii dhowaan ku dagaalamay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa ujeedka kulankooda wuxuu ahaa nabadeynta dagaal beeleed maalmahan ka taagnaa degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxayna baaq nabadeed usoo jeediyeen beelihii halkaasi ku dagaalamay inay soo afjaraan colaada u dhexeysa. Waxa ayna intaa ku dareen in tabashooyinka ay kala qabaan ku dhammeeyaan wadahadal.
Waxaanu isku raacnay xabad joojin in laga sameeyo hawsha u dhaxaysa Balanballe iyo reer Guriceel hawshooda. Waxaan isla gaarnay in ciidamaan u soo dirnay amni labada beelood. Waxaan leenahay ciidamada amniga la shaqeeya, wixii dhaqdhaqaaq samaynhaya na si dhab ah uga hortaga.
Waxaan leenahay annagu waa go'aansannay, nabad baan qaadannay, waa heshiinay, annagoo idinka wakiila dadkeenna noo furmaha jooga ama deegaanka deriska ka ah oo isu muuqdaan aqaladoodii oo iswada yaqaana oo midba midka kale raadkiisa iyo magaciisa yaqaano oo ayihiisa yaqaano oo wada ehelka oo iswada dhalay. Waxaad yeelaysaan, annagu nabadda aan qaadannay adinkaan idiin qaadnay, inaad qaadataan ood ku raalli noqotaan.
Xabad joojin marka koowaad horta ay ka hirgasho meeshaas, colka isu dhuranna la kala qaado, ciidamada la diray ee maamulka uu diray ee dowladda Soomaaliya ay dirtay ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amnigu ay direen oo Galmudug laga dirayna loo hoggaansamo, loo dhaganuglaado, lala shaqeeyo, odayaasha deegaanku ay la shaqeeyaan, culummadu ay la shaqeeyaan, dhallinyaradu ay la shaqeeyaan, shacabku ay la shaqeeyaan, si aan u gaarno maslaxada aan doonayno oon u rabno deegaanka inay ka hirgasho. In ciidankaas lala shaqeeyana waa ka codsanaynaa.
Colaad beeleedkan ayaa salka ku haya aanooyin qabiil, iyadoo marar badan ku soo noqnoqday qaybo ka tirsan deegaanada Galmudug. Sidoo kale isla maanta waxaa Dhuusamareeb ka ambabaxay ciidamo ay direen wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradda amniga maamulka Galmudug, kuwa oo kala dhex gelaya beelo ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada degmada Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Danjiraha Soomaaliya ee Maraykanka ayaa laga guddoomiyey noqol ka mid ah waraaqihiisa aqoonsiga. Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacowday dalka Maraykanka ayaa waraaqadihiisa danjirinimo waxaa laga guddoomay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, iyadoo muddo ku dhow 2 sano ay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi lahayn wax safiir ah. Cali Shariif Axmed, safiirka Soomaaliya u fadhin doona Maraykanka, waxaa 17-dii bishii Juulaay ee sanadkan magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana intaasi kadib loo diyaariyey bixitaankiisa. Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacooday Washington, Ambasador Cali Shariif, ayaa nuqul ka mid ah waraaqdihiisa aqoonsiga u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, waxaana ka guddoomiyey ku-xigeenka madaxa brotocolka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Cali Shariif ayaa horey u ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Etoobiya ka hor inta aan xilkaasi laga qaadin oo aan loo dhiibin Cabdixakiin Camey, madaxweynihii hore ee Puntland. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in hogaanka Iiraan ay doonayaan inay la kulmaan, taasi oo sare u qaaday rajada ah inuu diyaarinayo kulan uu dhiggiisa Iiraan kula yeesho kulanka guud ee Qaramada Midoobay bishan. Madaxweyne Trump ayaa marar badan tusmeeyey inuu diyaar u yahay la kulanka Xasan Ruuxaani oo la filayo inuu ka qayb galo kulanka guud ee Qaramada Midoobay New York. Si kastaba, Iiraaniyiinta ayaanan weli bixin jawaab wanaagsan. Ruuxaani ayaa Arbacadii weerar ku qaaday maamulka Trump oo cadaadiska ku kordhinaya Iiraan, wuxuuna sheegay inay qasab tahay in Maraykanka ay fahmaan in cadaawadda iyo dagaalka oo maanta aysan waxba u tari doonin. Xiisadda Tehraan iyo Washington ayaa sare usii kacaysa tan iyo bishii Mey sanadkii tegay 2018, markaasi oo Trump uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee 2015, islamarkaana uu qaaday tallaabooyin uu cunqabateenno cusub ku saaraya Iiraan. Iiraan ayaa taasi kaga jawaabtay inay dib uga laabatay u hogaamsamiinta qodobka mid ka mid ah heshiiska nukliyeerka, dibna u bilowday Bacriminta barnaamijkeedii nuguleerka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka.